Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee channelkayga ku xidhan, gacmo furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Kusoo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha qurquruxda badan ee nala socda ee channelkan sida joogtada ugu xidhan, soo dhawaada. Gabdha waxaa tihiin isbedel doon ah. Gabdha waxaa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, meel u socda, meel u jeeda. Hadda waxba lagama qaban karo. Channelkan lagama hadlo wax dhagahaada wasaqeynaya ama wax xun oo adiga aaday jeclaysanayna, biidni Illahi albaari. Qabyaalada iyo qurun lagagama hadlo. Dhiirigelinta, wax maaragtay, wax isku sheega, dhaqaalaha, waxyaalahaas baa lagaga hadlaa, ama wax yacni wax ku ool ah oo qiimo badan, maasha Allah. Gabadha ku cusub baan u folkloreynaya ama yacni u sharaxayaa, biidni Illahi albaari. Halkan channelkan ku xidhan soo dhawow. Channelkan waxyaalo badan baad ka faa-iidi doontaa. Horey u gal haddaada garanaynin sida horey loogu galo. Halka uu sawirkayga ku dhajisan yahay channelka, markaad soo booqato, video kugu horeeya kusoo gaadho, hoostiisa waxaad ku dhufanaysaa sawirka. Sawirkayga markaad ku dhufatana, dhammaantii waxaa kuusoo bixi doona fideoyadii hore ee adiga kaa horeeyey. Aad baad u faa-iidi doontaa. Jikada laga bilaabo ilaa iyo heer aad gaadho isku tashi, aad adigu isku tashato ood maalgashi, meel walba aad wax samaysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan kasoo hadlay yacnihii aada iyo aad. Waa dhaxal baan dhihi karaa channelkan gabdhaha Soomaaliyeed ee igu xidhan ama kuwa iga dambe ee iga, hadduu Ilaah yiraahdo, inta igu soo biiri doonta ay wax badan kaga faa'iidi doonaan, insha Allahu tacala. Dhaqaalahan kaga hadlaa channelkan. Kusoo dhawaada, gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan. Maantana waxaan ka hadlaynaa uun dhaqaalaheena iyo maaragtay hooyadu sida u fiicanta inay hooyo firfircoon noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada Soomaaliyeed ay noqo hooyo maskax furan, hooyo maskax furan oo maskaxdeedu, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan ay qiimeyn karto noqo. Saacadan weliba la taagan yahay, waqtigan la taagan yahay, sabankan iyo xilligan la taagan yahay, hooyadu waxay u baahan tahay inay maskaxdeeda in badan furto. Maskaxdaada fur, raadso waxyaalaha aada jeceshahay, xaliso, maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalal xalka aad rabto, waxa aad rabto adigu aad jeceshahay waad garanaysaa. Xaliso, ka faa-iideyso fursadaha kusoo mara, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh qiimo badan oo sharaf badan oo walaashay oonan halkan maaragtay qiimaheeda iyo waxyaalaha ay igu soo kordhisay anigaba wax badan, yacni wallaahi waan ilaa iyo maalinkan aniga gabadhaa wada hadalay, private baan u wada hadalay, ilaa iyo maalinkan maanta waxaan isku soo celceliyaa aan kusoo celceliyaa qalbigayga, yacni maskaxdeyda kama bixin waxa ay qabsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muddo yar gudaheed ay waxay ku qabsatay laba haween oo aniga aan kamid ahay. Dhiirigelinta ay keliya ay yacni ayadana waxay ahayd qof han leh oo himilo leh oo macquul ah oo aqli leh oo maskaxdeeda furan tahay oo aan ahayn qof qufulan, aan ahayn oo aan meel soko wax ka arkayninba maynan ahayn iyada laftirkeeda. Sababtoo ah qofka haddii lagu adimo laftirkeeda oo uu intaasoo dhiirigelina, intaasoo war dhaqaalaha sidan samayso, war wax dhigo, war wax kala reebo, war gabar yahay ha isku ciyaarin, waxaad iibinaysa iska jooji, wax qabso, waxaad jeceshahay waad samaysan kartaa. Maanta hore haddii lagugu hayo eese adiga ayna kaasoo goyn ama aadan uba dhalaninba inaad indheergarad noqoto, gabadh hanle aad noqoto, waxba maaragtay kama faa'iideysid qof walba hadduu kuusoo dhigo meeshaas wax walba. Laakiin iyada oo taasii ahayd bay haddana, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay weelaysay aniga iyo gabadh kaleeto oo ay iyada ay shee ay, maasha Allah tabaaraka Allah, waad wada taqaana, waa Maamo Soomaali. Maamo Soomaali waxaa weye iyada laftirkeeda gabdho fara badan bay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku ool bay weeyaan. Waa hooyo runta ka hadasha, waa hooyo waxaa weeye si toosa u abaarta mawduuca ay ka hadlayso, meelaha kusoo wareegeysanin, waxyaalo kale ka hadlin, si dhab ah xataa waxay ka hadashaa nolosheeday si dhaba uga hadashaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Geesiyada hooyo waxaa weeyaan dhiran oo dadka wax u faa'iideysan, xaasid ahayn. Qofku markuu xaasid yahay waxbuu la haraa, dib buu korka guud buu wax ka sheeg sheegaa. Laakiin qofku markuu qof daacada yahay oo uu dadka wax la wada rabo, si fiican buu u dhexgalaa mawduuca uu ka hadlayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka hadlayaa maanta oon gabadha ugu soo qaatay inay hooyadu jaanisyada iyo fursadaha iyo waxyaalaha ku soo mara inaad ka faa'iideysato. Waxaa laga yaabaa jaaniska aan kusoo marin, jaaniska aad maanta heshay inaad dib dambe uuna kuusoo marin.
Waxay iiga sheekaysay hooyadan, maasha Allah tabaaraka Allah, inay ka faa'iideysatay jaanisyo fara badan oo loo soo bandhigay oo wadamadeeni hooyo looga soo bandhigay, guryo, boosas, guryo yaryar ku dhex yaalaan, laba qol oo kale, saddex qol oo kaleeta ay ka faa'iideysatay, dhulal raqiisa ay iibsatay, maasha Allah tabaaraka Allah, ay dhisatay, guryo ay iibsatay oo ay wadamada wadankay joogto, wadan Africa kamid ah oo Nairobi iyo meelahaasa ay ka iibsatay. Yacnihi, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan si hoose usii dhexgala ma rabo, sababtoo ah inaan publica qofka lasoo dhigo ma aha, laakiin si guud qofka culimada way oga hadashaa si guud markay qisooyinka ay sheegayaan ayagoon qofka tilmaameyn. Marka maanta maxaan usoo qaatay gabadhaas? Waxaa lagaa rabaa inaad hooyo indheergarada noqoto, maskax furan. Meelahaasoo kaleeto waxaa la yirahda doqon magaratay baa la dhahaa. Doqon magaratay waxaa la yira waxaa weeye qofka aan garanin jaaniska, qofka aan garanaynin jaaniska soo mara. Markii lagu soo bandhigo waxyaalahaasoo kale oo lagu yiraahdo waxaas dhul raqiisaa la helay, dhul baa halkaa ka banaan, waxbaa la tuurahaya, waa inaad markiiba aad focuska saarto oo tiraahdi: sideen u heli karaa? Xataa haddaan markaa lacagta gacanta ku haynin, ku haysanin, bal sideen wax u samayn karaa? Sideen ku heli karaa dhulkaas? Beri ka maalin mustaqbal buu noqon, beri ka maalin meeshu sidaa ma ahaanayso. 10-ka sane hadda kadib ah, 5-ta sane hadda soo socota ilaa iyo 2da sano sidan ma sii ahaanayse. Waxaa laga yaabaa xilli aanan ka qaalisan yihiin inaan marka hor ordo yaa laga yaabaa. Maanta xageen ka dayaa? Haddii marka aad haysatid oo aad haysatid lacagtii aad waxaan ku hagaajis ku qabsan lahayd, dhulka kusoo iibsan lahaydna, adigoon ka labalabaynin dad aamina u dhiibo oo maaragtay, haddii aadan markaa adigu aadan heli karin inaad intaad baxdo aad wixii soo xalisato, waa inaad markiiba, maasha Allah tabaaraka Allah, aad arki karto fursadda ku hortaala. Fursadaha lama yani lama dayaco weligaa yaalaha, ha dayicin fursadda. Fursadda kusoo marta ha dayicin, inay dib kuusoo marin baa laga yaabaa. Noqo oo hooyo iska fadhida ha noqonine, iyada adiga laftirkaada raadi fursadaha, jaanisyada raadi, waxyaalaha wax ku oolka ah raadi, waxa qiimaha kugu soo kordhinaya raadi, waxa micnaha goonida ah hadhow kuu samayn doono mustaqbalka raadso, sida gabadhaa qiimaha badan oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar horaa idiin sheegay, qofku waxa uu daawadana way ku xidhan tahay. Haddaad maantoo dhan qosol daawatid oo filib qosol qosola maantoo dhan iska daawatid, qosalkaa unbaad waxaas maalaa yacniga unbaad meel la jooga weligaa iyo Allaha ilaa iyo aad ka dhimatana magacna reebi maysid, noloshaadana ma bedeleysid. Hooseynta iyo saxariirta iyo silacaa iyo taa aad ka calaacalaysid nolosha aad ku nooshay maad weligaa ku noolaanaysa. Qofku ilaa uu isbedelo oo gacantiisa isku bedelo oo isagu uu ficilkiisa isku bedelana, wax walba adduunka ruux walba hadduu u yimaado isma bedelo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maanta hooyadaas ku dayashada mudan inay hooyo walba ku dayato oy sideedoo kaleeto u fikirto, oy jaanisyada raadiso, oy xalal badan xaliso. Waxyaalo fara badan waxaa lagaa rabaa inaad xalisid xalkaaga baahan laftirkeeda, reerka laftirkiisa. Waxaa laga yaabaa hooyo waxaad noqotaa danteeda garata. Marka uu qofka xataa kula nool laga yaaba marmar inuu kugu soo jeedsado, oo waad ogtihiin mar walba waan ka hadlaa wiilasheena, kheyr Allah siiyo ragga Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed. Gabadhu marka ay rabto inay meel gaadho, gabadhu markay rabto inay wax qabsato, gabadhu markay dhahdo reerka waxbaan kusoo kordhin, waxbaan qaban karaa, waxbaan inoo qabanay, waxaan haysanay inaguma fila, walaalo waan soo qabsanaynaa, aan aniguna qabsada, waxbaan qabsanaya, hadday xitaa tiraahdo. Oo inta badan waxaan dhahaa hooyadu kartidaadii waxa kugu duugan adiga iyo maskaxdaada adiga iskale, adigoon ruuxna dhibaataynaynin, adigoon xaq qof ku xadgudbaynin, adigoon gurigaada dayacaynin, adoo noloshaada baabi'inaynin, waxa aad qabsan karto adiga ay khaas ku tahay soo qabsaan dhahaa. Laakiin haddiiba lacala waa laisla tashadaa, reerku waa labada gacmood inay isqabsadaan waa meesha ugu fiican weeyo. Haddii aad taa weydo, waa inaad xalka keentid, waa inaad aqliga keentid, waa inaad maskaxda wax ku maamul lahayd keentid, waa inaad hooyo aqli badan noqoto, waa inaadan burburinin reerka, waa inaad sidaad u furdaamin karta aad u furdaamiso oo aad dhinac walba kasoo gashid si ay kugu hirgasho hankaada iyo waxa aad jeclayd, oo aanan maaragtay xagaldaacin ayna kugu imaanin, oo markaa aadan laga yaabo dhaqaalaha oo kale wax fara badan inaad qofkan ay kaaga xidhan yihiin oo aad rabto inuu yani jaaniskaas aad ka faa'iideysato. Sidaad uga qaadi lahayd ama jaaniska aad uga faa'iideysan lahayd haddaa adigu markaa aad gacanta waxba ku haynin, waa inaad maskaxdu kuu furan tahay, waa inaad wax walba xallin kartid oo wax walba aad dejin kartid oo wax walba aad daadin kartid oo iska dhigi kartid. Wax yacni hadda meel ma geenaysa asaga waxa aad samaynaysa waxba adiga hankan kugu jiro oo rabta reerka inaad waxan kusoo kordhiso, asagu hadduuna garanaynin oona u ifsanayn, inaad adigu soo qabato waa laga maarmaan.
Sidii marka aad u xalin lahayd xalka, waxaa laga yaabaa inay gacantiisa waxyaalo badan ku jiraan, dhaqaalaha oo kale isaga keligii inay gacantiisa ku jiraan. Marka sidii aad uga soo qaadan lahayd adigoona reerkaada iska burburin, adiga oo maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka wadaa marka jaaniska degdega ah ee fursadda kusoo marto, sida gabadhaasoo kale lagula soo hadlo wadankii oo kale, lagu yiraahdo heblaay, haddii waxaan ku ogeyn inaad gabadh han la tahay oo wax raadsanaysay oo dhulal raadinaysay oo inaad isbedesho raadinaysay oo inaad ganacsi aad raadinaysay, fursadaasaan maanta haynaa, ma ka faa'iideysanaysaa? Waa inaad wixii aadan dib uga leexanin oo aad qabsatid. Markaa haddii dee aynan caqabad weyn oo aad markaas dee qof walba asaga isgaranayso maaha, haddii aadan markaa meel aad uga dhaqaaqda garanaynin, markaa iskumaba lugoynaysa. Laakiin haddii aabad in yarna jaaniskaas inaad ka faa'iidaysato aad ay kuu suurtagelayso, dhinac walba meel walba ay kaaga jirto dantaas, waa inaad fulin kartid. Waa inaad maskaxdaada furan tahay, waa inaad waxyaalo badan badan mar meel ay u yara baahan tahay inaad yara isyaro kuuskuusto oo aad adiga laftirkaada ka yara dhigto qof yara aad adag, mar aad isjilciso, mar aad waxyaalo fara badan. Dee qof aqli badan oo waxaa la rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaalo fara badan ay u horgeli karaan inaad noqoto. Ilaahay baa talada la saartaa marka koowaad. Marka labaadna inaad adigu dadaali kartid, oo hooyada dadaasha ee kartida badan meel bay gaadhaa, lagama yaabana in lasoo celiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, sida gabadheenan sharafta badan ee qiimaha badan ee aqliga badan ee maskaxda furan ee faa'iidada aniga ii faa'iideysay, waxyaalo fara badan oo ii faa'iideysay oo iga qarsoonaa jira, oo maasha Allah markaan iswareysanay aniga iyada, dee iyadaabay sii waxay iga sii dheeraatay wax aada iyo aada u fara badan oo qiimo badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho fara badan oo sidaasoo kale waxaa jira iyaga laftirkooda dee yani aan u baahannahay inay noo faa'iideeyaan oo ay noo soo sheegaan, insha Allahu tacaala, wixii u hirgalay iyo waxay qabsadeen iyo wixii meesha ay taagnaayeen siday oga dhaqaaqeen iyo wixii maaragtay caqabadaha. Waxyaalahaas oo dhan waa waxa lagu kala faa'iido ee dadka bini aadamka ay ku kala faa'iidaan. Hooyo walba haddayna qarinin oo wixii ay faa'iiday ay walaasheed ku dhaanto ay usoo sheegto ama ay u sheegto, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyinka Soomaaliya maanta heerkan ay taagan yihiin mayna taagnaadeen. Dad waxaanay horta sideedaba, maasha Allah tabaaraka Allah, ummadda Ilaahay waxay ku horumartaa inay wax laysla qabsado oo gacmaha la isqabsado oo waxyaalo fara badan la iska taageero, oo hadday dhiirigelin tahay oo waxa gabadhan u qabsoomay ay tan kale ka cabsanayso, na anigu ii qabsoomay, anigaa soo maray meeshaan maanta taagan tahay, way kuu qabsoomayaan, waad gaari doontaa heerkan anigu maanta taaganaya, samee, waad samayn kartaa, ku dhaqaaq. Wax aan la samayn karin mar hore aan idiin sheegay. War Ilaahay weynaa waaxidka ahaa keli ah wax uu isagu khaaska leeyahay baadan adigu shaqo ku lahayn oo aadan marnaba isku dayi karin. Laakiin qof bini aadan oo adduunkan ku nool, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, adduunkan qof ku nool, ama gaal ha noqdo ama islaan ha noqdo, wuxuu uu qabtay iyo meesha uu gaadhay, haddii adiga ay kaasoo go'do oo adiga markaa meesha aad dooratay ay tahay oo qofba uu kaaga horeeyay sameeyey, adna waad samayn kartaa. Micnaheedu ma aha inaadan caqabado soo maraynin, macnaheedu maaha inay wax walba ay dhulku ku daadsan yahay rogo gudgudan ma aha. Micnaheedu wax challenge, yacnihii waxyaalo fara badan oo kaa hor imaanayo oo challenges ka oo maaragtay isbedel, yacni adayga oo ku dhibahaya way ka hor imaanayaan, oo maaragtay adiga aadan jeclaanaynin oo culaysyo ah oo aad adayga way ka hor imaanayaan. Ma aha micnaheedu inay rogo gudgudan ay kuu daadsan yihiin, inay ku wada daadsan yihiin waxa aad jeceshahay oo dhan, inaadan jaraanjarooyin maraynin, inay siligyo kuu daadsanayn ma aha. Laakiin micnaheedu waxaa weeye inaad adigu kasoo bixi karta wax walba, ood wax walba fulin karto, ood wax walba adigu aad jabin karta. Geed walba iyo dhagax walba oo qof bini aadan adiga kaa horreeyay uu fuliyey ama uu jabiyey ama uu jajabiyey, adiguna waa inaad jajabisid, waadna jajabin kartaa. Ma aha inaadan jabin karin, ma aha qofkan inuu biro ka samaysan yahay adiguna aad biyo ka samaysan tahay, ma aha. Oo qof bini aadan ahoo dhiig leh oo sidaadoo kaleeto xanuunsan kara, sidaadoo kale daali kara, sidaadoo kale maskaxdu xanuun karto, sidaadoo kale fikri kara, sidaadoo kale waxyaalo fara badan oo adag ka hor imaan karaan, oo yacni jaanisyada laga yaabo, fursadaha markaa soo mara laga yaabo inay xanuun dartii oga tagaan. Maanta hadday fursada jaaniskaas laguu soo sheegay, heblaayey, waxaasaa maanta halkaa ku horyaalle, ma ka faa'iideysanaysaa? Maanta haddaad jaaniska ka faa'iideysan weyday, berri ka maalinba waad ka faa'iideysan kartaa. Inaad waxaa laga rabaa uun cashir ka baratid oo tiraahda maanta jaaniskan iyo fursadan haddaan ka faa'iideysan waa isoo martay, walla inaana meesheedii fadhiyeynin, berriba waan ka faa'iideysanayo, tii tu lamadiyo tuka badanba way soo mari karaan. Ilaahay wanaa waxidkaana waxba lama ahee. Waa inaan maanta tallaabadii qaado, waa inaan waxyaalaha i hortaagan oo dhan Caqabadaha igu oo dhan inaan iska diido oo aan ka xaliyo oo anigu aan tallaabo u qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida gabadheenan Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed caruurta leh, sidaadoo kale ilmaha haysata, sidaadoo kale biilka qaadata, sidaadoo kale hooyo laqaba ah, sidaadoo kale waxa aad adigu ka yacni ka cabanayso ama culeysyada ku haysta laga yaaba inay iyadana haystaan oo waxyaalo fara badan. Qof walbo bini aadana adduunkan jannadii laguma jiro. Hooyo walba caqabadaha adiga ku haysta waxaa laga yaabaa kuwa kasii daran inay haystaan ayadu, laakiin ay ka gudubtay oy xalisay oy tallaabadina qaaday, Ilaahayna garab la garab galay, iyaduna ay ka dhabaysay hamigeedii iyo himiladeedii, deedna ay u qabsoomeen. Marka intaasaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan ka hadlayay. Maskaxdaada ka shaqaysii, maskaxdaada ka shaqaysii, ka daa maaragtay fadhiga maskaxda. Maskaxdu fadhiga kuma fiicna. Maskaxdu waxay ku fiican tahay fikir, maskaxdu waxay ku fiican tahay wax mashruucyo, maskaxdu waxay ku fiican tahay inay la curiyo wax fara badan, maskaxdu waxay ku fiican tahay in wax badan la fiiriyo oo laga fikiro. Yani maasha Allah, tabaaraka Allah, in meel dheer laga fikiro. Meesha gaaban eed ka fikirayso waa inaad ka fido maskaxda, waa inaad fidiso, waa inaad hirgeliso oo waxa aad jecesho dhan aad soo qabsatid. Waxa adigu ay maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaa dhex kuuxaya. Qof walba adduunkan hibooyin buu leeyahay. Hibada aad leedahay ka faa'iideyso. Waxa adigu marka aad jeceshahay eed rabto inaad ku gaadho, khaasatan dhaqaalahan ka hadlaynaaye, dhaqaalaha gabadh walba oo Soomaaliya inay meel ka gaadho oo hooseynta iyo silaca iyo saxariirta iyo nolosha xunta iyo baryahada faraha badan iyo qofka kula nooleed ee ciriiriga saaraysid, eed wax walba ka baryeysid, ee wax walba isiida aad ku hayso, inaad adigu wax qabsan karto, inaad adigu wax soo saar yeelan karto, inaad adigu reerka wax kusoo korin karto. Tus inaad garabkiisa taagan tahay, tus inaad adigu asaga ka dheeraysa ma ogi inaad marnaba dib uga gaabinin. Sheekadeedu ma aha yacni inaan tartan dhibaato ah, ma aha tartan dhaqaale oo reerka lagu soo kordhinayo, ilmaha lagu soo kordhinayo, labada qof inay tartamaan. Waa subscribe horta channelka hala saaro, subscribe iyo like iyo share video, like iyo.